بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 126aad ee ka mid ah min sharxi saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Xalay waxaa inoo dambeeyey cashirkii ku saabsanaa ruuxa soo cuna toon ama basal iyo kuraat iyo wixii lamid ah in laga reebay meelaha ummaddu ay iskugu timaado sida masaajidoo kale. Ayaynu soo maray xadiidkii Ibni Cumar iyo kii Anas, kii Abi Hurayra, kii Jaabir, kii Abi Saciid iyo kii Cumar baan u malay axaadiidta dhowrka inaynu soo maray. Intaaba marka isku macnay ku dul wareegayeen axaadiidta. Marka xadiidka u dambeeyey ee Cumar min ariiqi Qataada waa inaga soo maray in wadaadkii Daara Qudni ahaa uu xoogow farta geliyey, oo wadaadka Qataada sheekhiisa Saalim ibn Abiljacad can Macdaa ibni Talxa can Macdaa ibn Abi Talxata in Alyacmari in hawshaas uu fargeliyey imaamkii waynu soo maray Abulxasan Adaara Qudni Cali bni Cumar Abulxasan Alxaafid inuu isagu hawshaa ka hadlay. Hadalkaasna xoogow mulaxadaad ay ku jireen baynu tilmaannay. Waxaynu soo guurinay Imaam Nawawi jawaabtiisii oo uu ku jawaabay marka la khulaasay laba arrimood. Midda koobaad, ninka mudalliska ah cancanadiisa fi saxiixayn waxaa lagu xambaaraya, laga soo qaadayaa ardaygaas inuu sheekhiisii xadiidka uu ka maqlay, maxmuulatun cala asamaaci waalitisaal. Jawaabta labaad ee uu bixiyeyna waxay Annawawi inuu yidhi Daaraqudni qaabku u dhaqmay masaladaani way khaldantahay, waana la yaab, maxaa yeelay mudalis waxaa lagu yaqaanaa in waasito iyo raawi uu meel ka gooyo inta badan ee laguma yaqaan inuu wax kordhiyo. Haddaba Qataada maadaamuu xadiidkii Sulaymaan uu ka wariyey, mise Saalim bn Abiljacdi buu ahaa, can Macdaa bn Abi Talxata can asaxaabiy aljaliil oo markaas de Cumar ah, waxay tusaysaa sanadkii inuu toosiyey waxna uusan goynin, laakiin qaabku uu markaa asagu Daara Qudni wax u cileeyey xalaynu soo tilmaanay. Intaa waxaynu xalay ku darray Daara Qudni xufaaddii qarnigii saddexaad ee a'immatu naqdi alkibaar oo dhan buu khilaafay, saa darteed warkiisu muctabar ma aha, warkiisu muctabar ma aha. Aalian raabican wey laba jawaabo Daara Qudni waxaa bixiyey Nawawi, jawaabtan innagaa ku daray oo inagii soo guranay naqligii iyo xukumkii imaami ahli alcilali Abulxasan Cali bni Cabdillaahi Almadini, waa inagii soo guurinay. Abubakar Albazaar waa inagii soo guurinay. Idan jawaabta afraad ee meesha ku jirta waxaa weeye Mansuur bn Muctamir iyo Xuseyn bn Cabdiraxmaan iyo Camr Mura khilaafay buuri Qataade. Taa macnaheedu marka waxaa weeye lama mutaabacaynin buu tilmaamay, taana inay khalad tahay oo la mutaabaceeyey waa inaga soo maray. Zaa'ida ibni Qudaama Athaqafi can Isaa ibni Xubaysh Alkilaaci can Macdaan bn Abi Talxata Alyacmiri can Cumar, waa kii marka uu ariiqaas noo faa'iideeyey Ibn Lmadini. Jawaabta shanaad ee meesha ku jirta waxaa weeye ragga uu yidhi way khilaafeen Qataada bay khilaafeen uu yidhi kulligood xadiid mukhtasaray wariyaan. Taana waa amaaro ku tusaysa annahum lam yaxfaduu, annahum lam yaxfaduu. Xuseyn bn Cabdiraxmaan, Mansuur bn Muctamir, Camr Mura kulligood waxay wariyaan xadiidkan Cumar oo min ariiqi Saalim bn Abiljacd asagoo mukhtasaroo ku kooban masalatu lkalaala keliya, takfiika aayat sayf, qisadaa keliyay wariyaan. Qataadana xadiidkii intuu toosiyey buu xaraf uusan ka tegin. Intoodaba mid walba gooniba uga xifdi badan yahay, hal ninoo u dhigma Qataada kuma jiro. Kulluhum mid walba haddii Qataada la barbar dhigo nin fooda gelin kara kuma jiraan. Xufaadda lixda ee xadiid ku dul wareeguu Qataada kow ka yahay, waa taqaanaan baan u malaynaya.
Walidaalika xufaaddu waxay yidhaahdeen Qataada kaana yaxfadu alxadiida kama yaxfadu alfaatixa, suurat alfaatixa siduu aad oga baxdo oga bix jira axaadiista. Arday baa maalin nin ay saaxiibo yihiin baa suuratulbaqara yuu yidhi ka soo baxay. Maalmuu la maqnaa, markaa suuratulbaqara ka soo baxay. Wuxuu yidhi sidaa suuratulbaqara ooga baxday si ka daran baan ooga bixi karaa axaadiista fulaan ibnu fulaan can rasuuli llah sal lay slam. Yacni nin la yaqaano xifdigiisuu ahaa, kulligood way qirayaan, nin xataa taa muran ka qaba ma jiro. Laa Mansuur walaa Xusayn walaa Camri Muraan u dhigmin Qataada. Walidaalika kulluhum axaadiistooda waa axaadiis mukhtasara, wa hada daliil annahum inaysan xadiidkan xifdin waayeen. Xadiidkan dheerarkiisa iyo qisada iyo khudbada Cumar oo qaabkaas ah waa min riwaayati Qataada can Salim can Macdaan can Cumara, walihada min wahada saxiixu min alxadiid. Marka taas waa daliilka labaad. Ukhtilifa calaa Mansuur, ukhtilifa calaa Xusayn baan rabaa. Xusayn baaba la isku khilaafay, maratan arsala wa maratan asnada aw awsala, waxaa tidhahdaba. Amaa Camru Mura kama asixin, dariiqiisu dacfi baa ku jira. Riwaayada Camr Mura iska tuur cala ikhtisaariha. Midda waxaa kuu timid Xusayn, ruwaadda asagaa bay isku khilaafeen, wahada daliilun cala cadami xifdihi fi hada alxadiid, ama ruwaadda loo tiiriyaa markaasoo kale ama asaga. Ruwaaddu ragga waaweyn oo culculus hadday yihiin, wadaadkaa la weerara, sheekhaa loo tiriyaa ikhtilaafkaas. Ninka keliya isku lagu duuday waa Mansuur. Mansuur iyo Qataada fooda isku geli, Qataadatu axfadu min Mansuur cala alidlaaq, cala alidlaaq. Amaaro kale waa aniga soo sheego, Mansuur xadiidkiisu waa maxay? Mukhtasar fii masalati alkalaala, in raawigu qiso dheer uusan xaraf ka tegin biitifaaqi alxufaad waa daliilu litqaani waaldabti. Raawigu walow kaana daciifa alxifdi, walow kaana sayi'a alxifdi, haddii qisadu uu qiso dheer tahay xaggana uu sideeda u keeno, culummadu waxay xukumaan fulaan waa daciif, laakinahu xafida hada alxadiid ay ku leeyihiin bidaliil. Maxaa tusaya? Hadduu eberkii yahay qisada intaa la egba kama soo baxeen sida suurat alfaatixa. Saa darteed Qataada asagoo min a'immati alxifdi, wuxuu yidhi Ibnu Rajab markuu u tarjamaystay ghaayatun fi aldabti walitqaan, cilalkiisa ghaayatun fi aldabti walitqaan, kulligood baa qaba, keligii ma aha. Ninkii noocaasa qisadii uu xaraf ka tegin wadaad dhammaystira waa la way aqraantiisa, laa Mansuur walaa Xusayn bn Cabdiraxmaan walaa Camr Mura walaa khayruhum. Idan Ibnu Madiini naqdigiisaad fahmaysa marka awoodduu leeyahay. Intaas marka halka aan kaga tago, wadaadka Daaraqudni waxba yana kusii mashquulin, waa mutacanid. Kullu khilaafin bayna Daaraqudni wa bayna shaykhayn falxaqu macahuma, wa hada bilistiqraa. Dib u fiiriya, masalo walbay sheekhayn Daaraqudni isku qabtaan, asaga waxaa gar leh, sheekhaynkaa gar leh. Wabittaali inta badan naqdigiisu waa min baabi alasaxi wasaxiix, min baabi alarjaxi wاlraajix, laa min baabi alraajixi wadaciif. Haalibana naqdigiisu waa iska sidaas. Inta aan kaga tagno, waxaan kaloo xalay tilmaannay masale muhiima. Taas waa wixii ku saabsanaa masale xadiiiya muhima jiddan weeye, lanna waxaan xalay ugu mashquulay haddana u dhammaystiraya xadiidka qaabka u weera Daaraqudni ilaa laba meelood iyo saasan jawaab saxa looga bixinin baa xogow yaa warka keentay. Asaguna laba hadaloo iskhilaafsan buu Daaraqudni leeyahay. Atatabuc walilzaamaat, xadiidka inuu daciifinayaad moodaa. Cilalkiisa, alcilal alwaarida fi alxadiid nabawiya, mujalladka labaad 217na, waxaad mooddaa inuu quweynayo oo uu ka laabtay naqdigii hore iyo tacliilkii hore oo uu ariiqadii Muslim u soo laabtay baad mooddaa, leannu intuu duruqda xadiidka sheegay ayuu markuu u dambaysay yidhi khilaaf yaroo Qataada laga soo guuriyey ardadiisa, yuu ilaa intuu daba xaafis daba dhigay yuu yidhi xufaadda siday wariyeen can Qataada huwa sawaab. Saa darteed waxaa ku khaldamay wadaadkii Sheekh Muqbil, waa ku khaldamay qadiyadda ayada, Rabiic Almadkhalina waa ku khaldamay.
Leanna wuxuu ka hadlay Daaraqudni waxaa weeye khilaaf ardadaad Qataada nin ka midaa khilaafay jamaacada oo xadiidka irsaaliyey sida ay wadaaddi hore yeeleen. Riwaayadaasu marka duro wuxuu waxba kama jiraan. Almaxfuudu can Qataada waa maxay? Alwaslu waalrafcu baa yaa maxfuuda. Wadaadka wuxuu sheegay waxba kama jiraan. Duruqda markuu ka hadlay wuxuu xoojinayaa ariiqa Qataade, maadaama arday uu khilaafay jamaacadii, ardaygana waa arday liqataada. Amaa asagu weli wuxuu qabaa in riwaayadii Xuseyn bn Cabdiraxmaan iyo tii Mansuur Muctamariya ay xooggan tahay. Marka naqdiga way ku khaldameen, qaabkii u fahmeen khalad wey labada wadaadba, say doona ha noqotay, laakiin waxaa weeye alxaqu maca Abilxuseyn. Abilxuseyn waayo waa Muslim. Masalada labaad een xalay soo marray waa tacliilu xukmi alwaaxidi bicillatayn. Masalada baxdi yaro xalay aan ka tegay baa ku jira oon ka gaari waayey maadaama waqtigan uu ku dheeraaday. Usuuliyaat waa masala usuuliya muhiim jiddan in la ogaado wey. Waxaynu xalay soo marray xukum sharci ah iyo cillo iyo xikmo. Xukum sharci ah iyo cillo iyo xikmo. Xukumka sharciga wuxuu ahaa inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninkii toon ama basal ama wixii la halmaalo soo cuno waxyaabaha le suudha khariban masaajida iyo goobta salaadda yuusan imanin. Hada huwa alxukmu sharci, yuusan imanin, liyactazilna, ha naga fogaado, yuusan noo imanin, gurigiisa ha fadhiisto, masaajidkiisu soo gelin, ha laga fiijiyo. Intaasoo dhan waa xugum iyo axkaam sharciya. Axkaamtaa sharcigaa nabigu wuxuu ku xidhay cillo. Maxay tahay? Waa aklu thuumi waalbasali, aklu thuumi waalbasali waalkuraathi wa naxwiha. Inaad soo cuntay toon ama basal ama kuraat iyo wixii la halmaalaa cillada ah, hadihi alcilla. Cilladaa xikmadeeduna waxaa weeye faina almalaa'ikata tata'adaa mima yata'adaa minhu banuu Aadam. Laba xikmuu nabigu sheegay: masjidkaad nagu dhibaysaa, muslimiintaad dhibaysaan, malaa'igtana waad dhibaysaan. Aladiya, adiyat almalaa'ika iyo adiyat almuslimiin waa xikmataani lilcilla. Limaada ruuxii basal iyo toon soo cuna masaajidka loogu diiday? Maxaad leedahay? Urka ka soo baxaya iyo sinjiidha ka imanaysa ayaa lagu dhib mudanaya oo muslimiintaa dhibsanaya. Waan isfahanaan u malaynaya. Wa cilatu alcillati cillatun, cillada cilladeedu waa cillo, sababka sababkiisu waa sabab. Idan xukunka sharciga ahaa laba cila lagu cileeyey, oon oga ka wadno laba xikmaa lagu cileeyey. Haddaan wasfiga caadigaha iyo cillada ka wadnana hal cillo weeyo, aklu thuumi waalbasali wa naxwiha. Halkaa markaynu marayno waxaa masala ku jirta muhiimaho. Haddaad tidhaahdo dhibitaanka aad ruuxa muslimiinta aad ku dhibaysa masjidkana waa cillo madax bannaan, malaa'igta aad dhibaysana waa cillo madax bannaan, masale fiqigu wadaaduhu ku dagaalameen baa kuu toos yaa kuu istaagaysa, kuu hagaagaysa. Maxay tahay masaladaas? Jamaaco masjid baa kulligood basal iyo toon ka soo dhargay. Maxaa lagu samaynaya? Wadaaddo 20 oo xir ahaa ama macad joogay ama madarso jooga meel jooga intii la marti qaaday oo meel la geeyey oo loo weliimay loo logay, kulligood basal iyo toon ka soo dhargeen, duhurkiina waa galay. Maxaad ka leedihiin? Ka jawaaba hadde, maxaad ii soo dhowraysaa? Masaajidba ma joogaan baan ku hadday ama masaajidba ha joogaan, maxaad ku samayn? Haddaad tidhaahdo waa laba cilo, mid walba xukumka ay la gooy noqdo mustaqilla ah, waa la kala fiijin kulligood, nin walba meel goonaha ku tukado. Maxaa yeelay ayagu yaysan isdhibsanin markay nin walba afkiisu urhayo, ka kale ooma urhayo, ma og tahay? Markuu adigu aad suudhayso, ka kale suudhayo kuu suudhi maayo, ood waxaad isla suudhaysana hal mid uu yahay. Haddii Adiga sanjiidhaada iyo xuruuftaadu inaysan ku dhiban baa laga yaabaa, laakiin dadka kale ay dhibto. Laakiin markaan isku shay soo cunno isdhibsan mayna. Markaa ayadaa waxaad toonta kuu uraysa maaday kaa gufaacday mise saaxiibkaabay ka timid lama yaqaan. Mar ayagu haddaysan isdhibsanaynin, ma waxaan odhanaynaa ha iska wada tukadeen, mise cillo kalea meesha ku jirto, malaa'igti baa mid walba kala dhibsanayse waa in saadaan malagga kan la socda aada u dhibin iyo malaa'igta kale ee kuwan la socota gooni u tukaado, kuwanna gooni ha u kala fiigeen, nin walba malaggiisa gooni ha u dhibo. Haddaan dhahno cilladu waa cilla mustaqila, xukunkaasaa ka soo bixi. Haddaad tidhaahdo cilooyinka halay la sheegay waa jus'aa cillatin, hal cillo buu xukunku ahaa iyo cilladu ahayd, cilladaasoo laba gabal leh. Altacliilu bicillatin murakaba, altacliilu bicillati daati wasfayn baa loo yaqaanaa. Alqatlu alcamdu alcudwaaniyu sooma taqaanaan? Malaa'igta dhibiddeeda iyo bini aadamka dhibiddiisu waa laba gabal oo licillatin waaxida. Haddaad tidhaahdo ilaa la helo bini aadan aad dhibayso iyo malaa'ig aad dhibayso masaajidka lagaa fiijin maayo wey. Waa markaad tidhahdo waa cilla murakaba, waa cilla hee murakaba, oo labada dhib, malaa'ig la dhibo iyo aadamo la dhibo, aad ka dhigto gabal. Aadamaha gabal baad ka dhigtay, malaa'igtana gabal baad ka dhigtay, isku darkoodana muxuu noqday? Cillo buuxda. Marka ayadaa waxaan leenahay jamaacadii ka soo wada dheragtay basasha way tukan karaan, way isku jamaacaadi karaan. Maxaa yeelay cilladii baan dhammaystirmin, aadam dhibiddii baa meesha ka baxdo, ayagoo isma dhibsan hayaanad. Cid kaloon basal soo cunin lama joogto, waa keligood. Mar haddaysan iyagu isdhibsanaynin, maxaa ka soo booda meesha? Cilladii ma dhammaystiro, gabal baa ka maqan. Gabal hadduu ka maqan yahayna ma buuxdo wey. Macnaha ku jira inaad fahanteen baan u malay. Haddaan dhahno mid walba waa cillo madax bannaan, iskeed bay xukunka u keensanaysaa, qolihii basal ka soo dhergay madoo tukan karaan wey. Haddaysan iyagu isdhibsanaynin, waxay dhibhayaan nin walba malaa'igta kale la joogtay dhibahayaan. Intaa inaad fahanteen baan u malaynaya. Masaladana meesha ku jirta waa baxdi meesha ku jira. Waxaa kaloo ku jira nabigu adiyuu sheegay, haddaba basashi iyo karoodki intay caado noqotay aan la isdhibsanayna ka warrama. Waa beeraley, waxaan basal ahaynba kama aqdaantaa. Aroortii bay ku quracaan oo way ku qadayn oo way ku cashayn oo barqinka baa laga yaabaa inayba u dhigtaan. Waa qoom dhanoo kaba adeegta basashaas iyo karoodkaas iyo toontaa daaqa. Jidhkoodii baa la qabsaday, ayagoo dhan baa hawsha la qabsaday. Maxay tahay waxaan meesha caawa aad saartee? Maba isdhibsanayaan. Maxaad ka leedihiin? Xukunkii ma ku dureersanaya? Ii jawaaba. Yaa yaa adiyaddii malaa'igta weli jirta, mid kalena ku darsada oo muhiim, qaacida muhiima, dhowr goorna waa baraarujiyay, laakiin in badanoo ka mida waad soo celisa mana fahantaan dhibka jira. Qaacida sharciya jirta: alxikmatu inama turaaca fi ljinsi la fi lafraad. Alxikmatu inama turaaca fi ljinsi la fi lafraad. Macnaheedu waa maxay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi khamrada iska daayay, alaabtan iyo maystirka iyo bakhtigan oo dhanba maxay keentaa? Inama yuriidu shayطaanu an yuqaca baynakum alcadaawata walbagda'a fi alkhamri walmaysiri wayasudakum can dikri illahi wa can الsalaa fahal antum muntahuun. Khamre iyo maystir waxaan waxay keenaan cadaawad iyo bagdaa bay keentaa. Ma dhihi kartaa anugu khamrada waa iska fuudahaya, maxaa dale meel cidlaa baan jooga, yaabaan la dagaalami, guri cidlaa bay igu soo xidhan. Khamrada waxaa loo xarimay dadkay wereerisaa ama maandooriyo. Anugu waxaa tidhi waaba taniyaarada intaan soo fuudi jirayo, 60 jirna waan ahay, dhaqaajinba mayso. Ma dhahaynaa marka khamradu waa bannaan tahay?
Xikmooyinku shareecadu waxaa la ictibaariyaa si guud baa loo eegaa, jinsulmukalafiin baa laga fiirinaya, si guud baa loo fiirinaya. Khamre maxaa lagu yaqaanaa? Aadamama kor laga fiiriyo in lagu sarqaamo, ninka cabbaa dadka uu dhibo, uu qayliyo, dadka uu laayo, ee isdilaan, balaayi baas bay keentaa. Hada huwa alghaalib. Alxikmatu inama turaaca fi ljinsi, ay jinsu lmukalafiin baa la fiirin, laa fi lafraad, laa fi afraadi almukalafiina walacyaan. Acyaanta laga fiirin maayo. Adugu haddaadan gunduruxsanayna markaad cabto, howl noo taallama, waa ku xadaynaa, karbaashaa ku saara. Khamraad cabto, war anu kuma sarqaamo, biyay ii ta aday kuu taalla, bugtaan kaa qasaynaa. Maxaa jira? Lianna alxikmata inama turaaca fi jinsi almukalafiin laa fi alafraad. Haddaad fahantay say u soo gelaysa marka qaacidadu halkaa. Qolyahan reetuulada ee shaqada ka dhigtay basasha aan dhibsanayn, hawl noo taalla ma ah. Maxaan leenahay? Asal waxaa la yaqaanaa basal in la dhibsado. Haddaad soo daaqdeen masaajidka ma iman kartaa. War annagii kuwa jooga kulli waa isla daaqnaa, isdhibsan mayna, idinka idinta laabaan lena, caar masaajidka gala, buulashiina ku ekaada. Lianna alxikmata inama turaaca fi ljinsi, fi cumuumi annaas, laa fi alafraadi walacyaan. Miyaad fahanteen waxaan u jeeda hadda? Masalada ugu dambaysa xadiidkii xalay waxaa la yidhi ninkii hawshaa soo sameeya ama soo cuno gurigiisa ha fadhiisto, masjidkana ma iman karo. Ma rukhsayn jamaacadii inuu ka tago loo rukhsaya mise waa ciqaab la ciqaabay ninkaas? Jumhuur ahlicilmi waxay leeyihin waa rukhsa la siiyey. Khataabi iyo jamaacana waxay leeyihin waa ciqaab la ciqaabay in jamaacadii iyo fadligii iyo naxariistii iyo khayrkii laga reebay. Idan haddaad tidhahdo waa rukhso, waa cudurdaar ridaa jamaacadii wujuubkeedii buu noqonaya. Haddaad tidhahdo waa cuquubo la ciqaabayna, wujuubkii jamaacadii weli ma dhacaya, kaamana dhacaya, laakiin adaa lagugu ciqaabay in lagaa hoojiyo, lagaa qadiyo khayrkii, fadligii, barakadii meesha yaal. Khilaafkaasna waa u dhexeeya wadaadaha. Marka aan u gudbo insha Allahu tacaala baabka xiga, baabu nahyi can nashdi daallati fi lmasjidi wamaa yaquuluhu man samica annidaa. Wuxuu baab yahay annahyu, reebid layska reebay, can nashdi daallati, baadida in lagu yaahdiyo ama lagu haybaariyo, fi lmasjidi, masjid gudihiisa, iyo wamaa yaquulu, wuxuu odhan lahaa, man samica annaashida, ninkii baadi nin yaahdinaya maqla wuxuu odhan lahaa, wuxuu odhan lahaa. Xadaثna Abu الطاهر Axmed bnu Camrin qaala xadaثna bnu Wahbin Cabdullah can Xaywa, yacni bni Shurayx, can Muxamed bn Cabdiraxmaan, yani Alasadi, can Abi Cabdillaahi mawla Shadaad bn Alhaad. Abi Cabdillaahigaas magaciisu waa Saalim, Saalim Sabalaanna waa la yidhahdaa, Saalim ama Sabalaan, Saalim bn Cabdillaah Almadani, Abu Cabdillaah, annahu samica Abaa Hurayrata radi allahu tacaala canhu buu maqlay yaquulu asagoo le: qaala rasuul lah sal lay slam: man samica rajulan, nin qofkii maqla, waa iska haalib, nin iyo dumarba waa isku mid. Man samica rajulan, ninkii maqla, yanshudu, yahdinaya, baafinaya, haybaarinaya, waxaa doonta dhee, daallatan, neef xooloo baadi ah. Addaalatu waa addaa'ic min alxayawaan, min albahaa'im. Aadamuhu daalli baa le, ta lama geliyo. Nabigu ma odhanin man samica rajul yanshudu daallan, daallan, muxuu yidhi? Daallatan, xoolaa laga hadlaya, xayawaan, fi lmasjidi, masjidka ka baafinaya, falyaqul, ha ku yidhah: laa raddaha Allahu calayk, Ilaahay kuuma soo celiyo, baadidaada ma heshid Ilaahay idamkii. Fa ina almasaajida, goobaha Ilaahay lagu caabudo, lam tubna, looma dhisin, lihaadaa, waxaad la timid oo intaad soo istaagtay mimbarkii ama masjidkii bartankiisa aad ka joogsatay aad la taagan tahay, war neefkii hebel ayaa ku dhawaaqay, boorso iga fakatay yaa arkay, dahab iga dhacay yaa arkay, looma dhisin. Waxaa loo dhisay masaajidda, waxaynu ku soo marray fii kitaabi ahaara xadiidkii Anas, ninkii reemiyiga ahay ku kaajay masjidka, nabigu muxuu ku yidhi? Salaadda iyo masaajid iyo howlaha waxaa lagu inamaa hiya lidikri illaahi waasalaati wa qiraa'ati alqur'aan. Ilahay in lagu xuso, lagu tukado, qur'aanka lagu akhriyo ayaa masaajidda loo dhisay. Looma dhisay in Aad ku kaadiday sida geeli. Idan laa raddaha allahu calayka, ilaahay kuma soo noqo. Faina almasaajida lam tubna lihada. Riwaaya cinda Axmed waxaa ku timid laa addaaha allahu ilayk, ilaahay kuma soo celiyo, ila ilahay gacantiisa ku jirta. Waxadaaniihi, xadiidka waxaa ii tabiyey Zuhayr bnu Xarbin, xadaana Almuqri, Cabdullah bnu Yaziid Almuqri Abu Cabdiraxmaan, xadaanaa Xaywa. Hadda waxaa ismutaabacaynaya Ibnu Wahbin iyo ninka la yidhaahdo Almuqri, Cabdullah bn Yaziid Almuqri Abu Cabdiraxmaan iyo Cabdullahi bn Wahb ad soo marteen, kilaahuma can Xaywa ibnu Shurayx. Qaala Xaywa wuxuu yidhi: samictu Abalaswad, Abalaswad baan maqlay. Abulaswadna waa wadaadka hore ee Maxamed Cabdiraxmaan ahaa, nin cusub ma aha, waa kunyadii Maxamed Cabdiraxmaan Alasadiga, can Abi Cabdillaahi mawla Shadaad ibn Alhaadi ka warinay. Yaquulu asagoo laan maqlay: xadaanii Abu Cabdillaah. Faa'iidada dambe marka mutaabacada ay wadato waa maxay? Waa atasriixu بالtaxdiiثi walikhbaar. Xadaanii Abu Cabdillaah, marka hore can bay ku soo socotay. Abu Cabdillaahi baa ii tabiyey xadiidka mawla Shadaad ahaa, mawla Shadaadin, annahu samica Aba Hurayrata yaquulu: samictu rasuul lah sal lay slam yaquulu, asagoo leh, fadakara bimilihi. Xadiidka hore aad soo marteen lafdigiisoo kale uu sheegay. Yani riwaayadan marka Muqri lafdigeeda muuse sheegin Muslim, lianna ujeeddadu ka raba waxaa weeye faa'ida isnaadiya oo ah in xadaanii iyo xadaana meesha uu ay ku timaado. Ayib, Xay ibnu Shurayx horaan wuxuu soo yidhi can Maxamed Cabdiraxmaan, Maxamed Cabdiraxmaan wuxuu soo yidhi can Abi Cabdillaah, laakiin riwaayada Muqri waxaa ku timid samictu Abalaswad yaquulu xadaanii Abu Cabdillaah. Faa'iida isnaadigu ka rabaa imaamku wuxuu u soo celiyey, walidaalika lafdiga waa iska goy, uu ku ixaalay. Lafdigana sidiisa waxaa u keenay Abu Nucaym fi lmustakhraj cala saxiixi Muslim, ka muraajaceeya, dhib ma laha. وxadaثnي الxajaaj بن الشاعر البغدادي، Xajaaj بن Abi Yuusuf الثقفي البغدادي، xadana Cabdالرزاق أخbarana الثawriyu. Haday waxaanu soo maray Ibnu Wahbin iyo Muqri oo ismutaabiciye, kilaahumaa can Xaywa bni Shurayx. Hunana waa maxay? Waa ariiq cusub iyo xadiid cusub baynu soo mar yaa bilaabanaya. Akhbarana athawriyu can Calqamata bni Marthad Alxadrami can Sulaymaan ibni Buraydata ibni Xusayb Alaslami can abihi Burayda bni Xusayb Alaslami, qabla Badrin buu islaamay, waa inaga ka soo maray xadiisu Muslim ku leeyana waynu soo maray. Ana rajulan, ninbaa, nashada, yahdiyey ama baafiyey, fi lmasjidi, nashada daalatan fi lmasjidi, faqaala wuxuu yidhi nabi, qaal ninki wuxuu yidhi wax yahdinayey: man daca, yaa ku yabohay, yaa ku dhawaaqay, yaa sheegay wey, yaa sheegay, innagu waa garanay, ila aljamali alaxmar, ritiga casaa, riti guduudan baa iga fakaday, yaa sheegay, yaa baadida islaan sheego, baadisa la sheegaa, hawli remiiga waad garanaysaan, hawlu la istaagay. Man dacaa ila aljamali alaxmari? Faqaala nabi, nabigu wuxuu yidhi: laa wajadta, allow yaadan helin. Habaar buu nabigu hola joogsaday. Sanuusi xaashiyada uu ku lahaa ikmaalka naftu iska qaado, wuxuu yidhi hawshan waa duco weeye oo laadan waa naahiyo, laa maya, saa ha yeelin, wajadta in sha Allah waad heshidi. Sa idinla tahay? Waxba kama jiraan, waa ta'wiil kii baadanida u dhoweeyey. Axaadiis oo dhan baa diidaysa, maxaa yeele xaggeed geynaysaa? Fa ina almasaajida lam tumna lihaada, tacyiilkaa kaa diidaya. Habaarku nabigu habaaray ninka uu soo celiyey waa maxay? Masaajidii waxaan loogu talagelin baad la soo qaabishood la timid, marka waa in lagu ciqaabo. Maxaa lagugu ciqaabaya? Waa lagu habaaraya. Adduunyada baa qiimo kula yeelatay, beydka Ilahay baad ku tumatay ood quudhsatay. Inamaa buniyat almasaajidu, masaajidda waxaa loo dhisay, limaa buniyat lahu, wixii loo dhiso la yaqaano, an lidikri illaahi waasalaati wa qiraa'ati alqur'aan. Wadaadkan Sulaymaan ibn Burayda ibn Xusayb Alaslami riwaaya kuma laha Bukhaari, Muslim buu riwaaya ku leeyahay. Marka hawl meesha ku jirtaa jirto aysan tilmaamin shuraxdu khatara. Wadaadka la odhan jiray Ibraahim Alxarbi wuxuu yidhi Cabdullaahi iyo Sulaymaan ibna Buraydata lam yasmaca min abihima. Ibraahim Alxarbi saaxibu Axmed waad garanaysaa, ninkii faqiiha ee luqawiga ee xaggana muxadidka ahaa. Wuxuu yidhi Sulaymaan iyo walaalkii Cabdullahi bni Burayda Mid walba aabbihii wax kama maqal. Bukhaari fi taariikhi alkabiir wuxuu yidhi: lam yadkur Sulaymaanu samaacan min abiihi, lam yadkur Sulaymaanu samaacan min abiihi. Intaasuu kaga tegay warka Bukhaari uu iska dhib yaryahay. Bukhaari hadduu ku yidhaahdo fii kutubihi lam yadkur samaacan, tacliil ma aha, cilayn ma aha cala araajix, waa ikhbaar. Wuxuu kuu sheegayaa asagu inuusan arag ardaygaanoo sheekhiisii kule waan ka maqlay, waan la kulmay, xadaanii, samictu, akhbaranii, ma arag wey. Waa mujaradu ikhbaar. Markuu yidhahdo lam yasix lahu samaacun, laa yasixu samaacuhu, markaasay tacliil yahay. Laakiin lam yadkur samaacan hadduu ku yidhahdo, cilama tacliil ma cinda Albukhaari. Walidaalika Tirmidi markaan maraynay waxaan soo marray xadiidkii asaxu xadiiin fii awqaati asalaa. Yaan Tirmidi baa yidhi, waxaan weydiiyey Bukhaari, markaasuu yidhi waa xadiidu Sulaymaan ibnu Buraydata can abiihi ataani Jibriil, xadiidka awqaadaad garanaysaa, wahuwa xadiiun xasanun saxiix buu Bukhaari, asagaana la tafaruday. Lam yadkur samaacan, marka tacliil inay Bukhaari way kuu caddahay. Awqaadda salaada iyo xilligay gasho iyo shanta salaad in la kala sooco, xadiidka ugu saxiixsan ee ku yimid waa xadiidka Burayda min ariiqi ibnihi Sulaymaan ibnu Burayda. Hadda uu ku lahaa Bukhaari lam yadkur Sulaymaanu samaaca min abiih, inaad fahanteen baan u malaynaya. Wabittaali cinda alxufaad Sulaymaan baa axfadu wa asaxu xadiidan min akhiihi. Axmed baa soo guuriyey. Muxadisiintu xadiidka Cabdullaahi iyo ka Sulaymaan waxay jecel yihiin xadiidu Sulaymaan. Cabdullahi bnu Burayda waxaa ka xadiid fiican fi riwaayati can abihima Sulaymaan. Wakiic baa muxadisiin ka soo guuriyey inay jecel yihiin xadiidu Sulaymaan can abihi. La socoada waa mataamo, labada wiil isku mar bay dhasheen. Cabdullaahi Sulaymaan waa mataamo, khilaafadii Sayidina Cumar bay dhasheen. Aabbahood intaa Madiinay la joogeen. Waagii dambe Burayda bn Xusayb buu ka tegay Madiina oo Basra u wareegay, way la socdeen. Dhowr iyo toban sana ay Basre deganaayeen. Waagii dambe wuu ka guuray saxaabigu oo saxaabadii ka dagaalantay Khuraasaan ayuu ahaa. Mar wuu joogi jiray Khuraasaan, mar wuu ku geeriyooday dhulka hadda ay raafidadu haystay Eeraan ayuu ku geeriyooday. Ilaa aabbahood ay ka budhogayeen way la joogeen. Aabbahood wuxuu geeriyooday 63dii hijrada. Khilaafadii Sayidina Cumar bayna dhasheen baan ku odhi. Cumar goorm khilaafadiisii goormay uu shahiiday saxaabigoo la dilay? 23dii hijrada. So sidaa ma aha. Sidaa darteed Cabdullahi baa wuxuu yidhi Cuthmaan maalinkii la dilay kuray nagaf aan ahaa buuhi, ghulaaman yaafican. Idan waxaa dhici karta inay dhasheenba bartamihii khilaafadii Sayidina Cumar, awaa'ilkii inay dhasheen. Markay u yar tahay aabbahood waxay la noolaayeen oo la socdeen wax ka badan 30 sano. 63 sano bal ka jar 23, 30 iyo 40 baa soo hadhaysa. 10 iska badaa, buuq haddii lagu furo 30 sano, 30 sano nin aabbihii la noolaa oo meello ooga hadhin ma dhici karta waxba usan ka maqal. Caqligiinaan rabaa usoo laabta, miyirkiina usoo laabta. 30 sanaad aabbaha la socotay, weliga aabbaha meeluu degayna maadan ka hadhin, bal way u khidmayn jireen. Inaadan wax ka maqlin ma dhici kartaa? Mustaxiil weeye. Raawi keliya oo yidhi xadaanii fulaan iyo ninka aabbihii 30 sano laasimay, kee caqligu keenaya inuu samaac leeyahay? Marka warka Bukhaariya lam yadkur Sulaymaanu samaacan, sumaada fahmi inuusan tacliil lahayn, ikhbaar weeye. Ma hayuu kule aniga riwaayo uu xadaanii abi leeyahay ma arag, waxba kuma cilaynaya. Laakiin weligaa marka isaga ka khaldamin howlaha meesha ku jira. Ama warka la yidhaha warka Ibraahim Alxarbi macna ma laha isagu, lianna shaykhayn waxay isku waafaqeen باحتجاج xadiiث Cabdillahi bni Burayda can abihi Burayda bn Xuseyn, wa huwa adcafu rajulayn. Ibn Xibbaan Xaakim, Ibnu Khuzayma, xufaadoo dhan waxay yidhahdeen hawshaa waa masalatu ijmac. Xaafidkaa yidhi ixtajaa bihi. Xadiidka Cabdullahi bin Bureydo mucancana Bukhaari buu ku jiraa. Waa ninka uu ku leeyahay Ibraahim Alxarbi, Cabdullahi bni Burayda wa Sulaym lam yasmacaa min abihima. Marka warka Ibraahim Alxarbi xagga iska gee, Sulaymaanna waaba asaxu rajulayni xadiidan can abiihi. Axmed wuxuu yidhi haddaad rabto xadiidu Burayda oo saxiix inaad hesho, ka wari ariiqa Sulaymaan. Idan Muslim waad aragtaa meeshuu doorto, wuxuu mara dariiqu Sulaymaan can abiihi Burayd bn Xusayb Alaslami. Marka ciladaa in la baraarujiyo muhiim jiddan bay ahayd, marka qaabkiisa aan loogu khaldamin. Xadثna Abu Bakr بن Abi Shaybata qaala xadثna Wakiic can Abi Sinaan. Abi Sinaan magaciisa waa Saciid ibnu Sinaan, Saciid ibnu Sinaan baa la yidhahdaa. Abi Sinaan labaa ku jira, Diraar ibni Camrin iyo ninkan baa Muslim ku jira. Ninkan marka Abi Sinaan Alasqar baa la yidhahdaa, Abi Sinaan Alakbar baa jiro. Diraar ibni Camrin waynu soo marray, mise Diraar ibni Murrat uu ahaa. Ayib, can Abi Sinaan can Calqamata bni Marthad Alxadrami can Sulaym bni Buraydata can abiihi ana nabiy sal lay slam lama salla, nabigu markuu tukaday, qaama rajul, nin baa istaagay. Faqaala wuxuu yidhi lama salla, inay salaatu lfajri ta waynu gaari doonnaa. Faqaala wuxuu yidhi ninkii istaagay: man dacaa ila aljamali alaxmari, ritigii casaama gududnaaya iga fakadiyaa ii sheegay oo baadidiisa loo sheega. Faqaala nabiyu: laa wajadta, allow yaadan heli, inamaa buniyat almasaajidu limaa buniyat lahu. Ibnu Xibbaan wuxuu yidhi laa wajadta waa habaar, laakiin nabigu wuxuu ka wadaa buu yidhi laa wajadta mar dambe haddaad ku noqoto, hadda ka hor kaama reebine, haddaan ku odhi jooji, wixii ka dambeeyey alla wada helin weeye. Habaarkaani markii u horraysa kuma dhacayuu yidhi, wuxuu ku dhacayaa odaygaa mar laba hadduu ku celiyo man dacaa ila aljamali alaxmari. Ama marka u horraysa nabigu kama reebine, see loo habaaraya? Ibn Xibbaan maxaad ka leedihiin? Warkiisu wuu quruxsan yahay, ma ogtihiin? Haye, waa mukhaalifun lidaahir alxadiid, falaa macna lahu, mukhaalifun lidaahir alxadiid weeye. Mas'aladanoo kale masale ay ruux ka qorsoomi karta ma aha. Masjidka xurmadiisa iyo karaamadiisa iyo meeqaanka laga rabo ruuxu muslim inuu masaajidda la qaabilo iyo bannaankii suuqi iyo ceelashii geelu ka cabijay wax laga naadin jiray inay kala duwan yihiin ruuxaan garanayni ma jiro, laguu cudurdaari maayo. Masaajid ba wax iskaga qasan suuq laga ubateeyo, ceelashii geela ka cabaayey laga naadin jiray iyo beydka Ilaahay baa iskaga kaa qasan. Idan Ibn Xibbaan warkiisa macna mala, waa mukhaalifun lidaahir alxadiid. Juuqda uu ninka ayuu nabigu habaar ola joogsaday, lianna waa maxay? Waxaan ruux bini aadama ku khaldamin buu ku khaldamay wey, oo muslima oo masjid yaqaana. Ayib, xadثna qتayبة بن سعيد قال xadثna جرير بن عبدالحميد الضبي عن محمد بن شيبة أبو نعامة الكوفي عن علقمة بن مرثد الحضرمي عن ابن بريدة سليمان وي، سليمان وي، لأن علقمة لا يروي عن عبد الله، علقمة بن مرثد لا يروي عن عبد الله بن بريدة كما وري، إنما يروي عن سليمان بن بريدة. عن أبيه قال حور جاء أعرابي نبايم بعدما صلى النبي، نبي كنت تكذا كدب صلاة الفجر، صلاة الفجر تكذا كدب بيمد، فأدخل رأسه، مدحيسي buu soo geliyey min baabi almasjidi, albaabkii masjidku halkaasuu ka soo qoransaday, qoortuu soo ritay. Fadakara wuxuu sheegay bimili xadiiayhima, cafwan, bimili xadiiihima, xadiidkoodoo kale uu sheegay. Ninka wax sheegaya waa Maxamed bnu Shaybata. Fadakara Muxamed bimili xadiiihima xadiidi Sufyaana wa Abi Sinaan, wa Abi Sinaan. Shaarixu wuu ku khaldamay hawshaa, qolyaha damiirku meeshu u labanaya ku khaldamay, iska ilaaliya, lianna waxaa ismutaabacaynaya saddexdan wadaad: Sufyaan Athawri can Calqama, Abi Sinaan can Calqama, Muxamed ibnu Shaybata can Calqama. Fadakara marka daakirku waa Ibnu Shayba bimili xadiiihima na waa Thawri iyo Abi Sinaan. Ma tahay mise ma aha? Saasaa saxa. Ayib, wadaadda waxay dhahan waa Calqama iyo Abi Sinaan.
Calqamiya Abi Sinaan ma aha laba arday ismutaabici, waa sheekhay ardaygiis, waa khata. Marka inay wadaad kama qarsuuteen shaarix, waxaa laga yaabaa inuu yahay sabqu qalam uu yahay. Fadakara wuxuu sheegay bimili xadiiihima buu sheego ahaa dee markuu madaxa soo ritay buu wuxuu yidhi yaa ku dhawaaqay ritiga casaa, nabiguna waa habaaro, inamaa buniyat almasaajidu lima buniyat. Qaala Muslim wuxuu yidhi Abulxuseyn Alxajaaj, Xajaaj ibn Muslim, Muslim Alxajaaj cafwan, huwa ninkaasi Muxamed ibnu Shaybata ah, Shaybat bnu Nacaamata, Abu Nacaamata, rawaa canhu Miscar bnu Kidaan buu ka wada, wahushaym ibn Bashiir Asulami wa Jariir bn Cabdilxamiid Adabi wagayruhum min alkuufiyiin. Muxuu rabaa Muslim? Wuxuu og yahay ninkan tawhiiq cad inaan loo haynin, xaafid isnacay meesha xogu saqad baa ku jira. Huwa Muxamed ibnu Shaybata saxa, aniga kitaabkaygu waa khaldan yahay. Huwa Shaybata ma aha, Muslimna odhan mahayo. Ninka ibnu Nacaamaha, Abu Nacaama lagu naanayso waa Muxamed laa Shayba. Marka meesha maxaa ka gon? Huwa Muxamed ibnu Shaybata ibnu Nacaamata Abu Nucaama, Abu Nacaama. Abu Nacaama waa kunyadii Muxamed ee ma aha kunyadii Shayba ma aha. Ninka ibna Nacaamahana waa Shayba. Marka Muxamed ba meesha ka go'an, Maxamed ibnu baa ka go'an. Waxaa kuu caddaynaysaa rawaa canhu Miscaru, Miscar ninku wax ka wari waa Maxamed, ma aha Shaybe. Wa Hushaym bnu Bashiir Asulami waa Muxamed wa Jariir. Haddaad maraysan Jariir, Jariir sanadkaba soo kuma jirin, Jariir Cabdixamiid Adabi can Muxamed wa gayruhu meel. Waxaa ka mid ah Abu Mucaawiyat Adariir, xufaad waaweyn. Muxuu rabaa inuu ku yidhaahdo rawaa can jibaali alxifdi, Calqama iyo khayrkii buu ka wariyaa, iyo Camr Mura, rag badan buu ka wariyaa. Wa rawaa canhum jamaacatu min alxufaad walam yujarax maca culuwi abaqa. Ninka waa maxay? Ninka waa iqo. Saa darteed Xaafid ibn Xajar wuxuu yidhi waa maqbuulu min asaabica, bimacnaa layin alxadiidi maa lam yutaabac. Dahabina wuxuu yidhi fi taarikhi alislaam hiqatun muqilun. Kee gar leh? In badan baa yidhi Dahabi laguma gaadho baabkan. Xaafid ibn Xajar si kastoo isu waalo Dahabi ma gaadhi karo. Naqdiga Dahabi wuu ka xoog badan yahay mahma baalaga wa axsana alxaafidu fi rijaali sita. Dahabi si walba u dadaalana ma gaadho fi rijaali sita sheekhiisii Abulxajaaj Almizi. Xaafidku bad kale oo rijaal oo dhan iyo howlaha ku adkaado, laakiin rijaalu sita marka la marayo Dahabi iyo sheekhiisi Mizi laguma haysto. Haddaad doontaan muqaaraneeya, taqriibka soo qaada, raggu xaafidku lugta ku dhegay oo dhan Dahabina uu tawhiiqiyey, markaad baadha Dahabi baa gar leh, lanna xaafidku in badan wuxuu ku ta'asura ariiqat almuta'akhiriin likownihi qaadiyan wa faqiihan. Dahabina muxuu ahaa? Mu'arikh muxadis, howlaha howlu taalla ma aha. Mushaarakaad wuu leeyahay fi bacd alfunuun, khaasatan cilmi alqiraa'aat, laakiin fannigu ku takhasuso waa maxay? Alrijaal watawaariikh. Marka saa darteed wadaadu waxay yidhahdaan ixdar saaxib alcilmi alwaaxid. Hal fanni ninka weligii un daba taagnaa, weligaa meel buu geesuhu kugu dhigahayaa. Adugu naxwadaad baratay, sarfigaad baratay, balaaqadaad baratay, tafsiir baad xoogow buubsatay, fiqigaad xoogow afka ku dhufatay, usuul fiqaad soo leeftay, xadiidkaad. Nin baa uun 20 sana wuxuu daba taagan yahay Ajruumi, hilfuhu kuu qaadaya kaas. Ixdar min saaxib alcilmi alwaaxid, lannu inta adugu awooddaadu qaybsamaysay 12 fanni aad uun dul maraysay, asagoo muxuu daba taagnaa? Hal fanni buu ku nafbaxay, meeluhu ka leexleexday iyo luuqluuqiisii waxaasoo dhan buu yaqaanaa. Aduguna mushaarakaad baad leedahay. Saa darteed Ciraaqi markuu dhimanayay yaa layidhi xalqadaada yaa u dardaarmaysaa inuu fanniga xadiidka tabiyo oo uu fadhiisto adiga ku matalo Alxaafid Alciraaqi. Rabbaa ku qalqaalay inuu magacaabo wiilkiisa Abu Zurca. Wuxuu yidhi maya, Abu Zurca ma magacaabahayo. Maxaa jiraa la yidhi? Fanniga xadiidka howlo kaloo ku daray buuri, Fiqi iyo carabiye iyo howlo kaloo intaasoo fanni buu ku mashquulay. Ibnu Xajar baan u magacaabaynaa. Waa qabla an yakuuna Qaadiyan wa faqiihan uusan mashquulin weeye. Xilligaa ayada ah intuu carabiyada wax yar ka soo bartay oo xoogow wax ku masaaro geela geedaha ku gurto ayuu fanniga xadiid ku takhasusay. Asagaas u magacaabay. Nuuruddiin Alhaythami meel kaluu geeyey. Wiilkiisi oo lalahaa asagaa u sarreeya ragga, wuxuu uhi maya, fannigan wuxuu rabaa nin gooni u noqda oo u go'a oo asagaa un wakhti ka dhigta, haddii kale ima mateli kara buu nin funuun badan wata, funuun badne wuu ikharibayaa buuhi, meelihiisa kale ha ku jiro. Fannigan xadiidka waxaan rabaa nin u googa'ay. Saa darteed ninkii fanni daba taagnaada wuxuu leeyahay howla go. Almuhim, ninka Ibnu Shayba ah dakar Ibnu Xibbaan fi thiqaat walam yujarax, waqaala Dahabiyu hiqatun muqilun. Marka qowl Xaafid Ibn Xajar uu yidhi waa maqbuul waa hayru maqbuul lianna Musliman akhraja lahu. Bal wuxuu yidhi ninka la Dahabi kitaabkiisa Miisaanka ixtaja bihi Muslimun. Sida muuqanaysa ixtijaaj meehe, waa mutaabaco. Saa ma tahay mise maaha? Waxaa laga yaabaa imaamku inuu ka fahmo, isagaa naga daqiiqsan, inuu ka fahmay ammaantu ammaanay iyo tarjamada u tarjamaysta Muslim inuu ka wado ixtijaaj. Waa macno daqiiqoo suuragal ah halkan. Laakiin marka la fiiriyo laba mutaabaca ka horreysa. Thawri waxaa ka horreeyey Abi Sinaan, Abu Sinaan baa ka horreeyey. Mar saddexaad buu keenay, laakiin wuxuu u yidhi Dahabi ixtaja bihi Muslim, wuxuu ka fahmay tarjamada uu tarjamaysay. Uu yihi Maxamed wabnu Shaybata ibnu Nacaamata Abu Nacaamata rawaa canhu Miscarun wajibaalu lxifdi wahushaybun wagayruhum min alkuufiyiin. Riwaayada ragga waaweyn waxay taraysaa tanfacu wa tarfacu min sha'nihi. Almuhim, ixtijaaju Muslimin iyo tawhiiqu Ibni Xibbaan, cadamu tajriix yaa yakfi ninkaa ku filan in hadda meeshaas lagu daayo. Intaas marka waxaynu kaga tegaynaa riwaayaadkii xadiidka, laakiin fiqiga ku jira de bannaanku iska joogaa, bannaanka ayuu iska joogaa. Waxaa weeye masaajidda in la xurmeeyo asal ka duuraya, masaajidda in la xurmeeyo oo waxay ka caagan tahay laga ilaaliyo, waxa qabtana lagu hagaago. Waxaa kaloo ku jira Fiqi muhiim aho, masaajidda waa laga yaahdin karaa ilmo fakaday. Waa aragtan imaamku meeshaas buuf intuu dhaho waraaq akhriyo, waxaa la yahdinay la raaday ilmo fakaday, dharka dharkaasuu qabay. Nabiguna meesha wuxuu laa wajadta, ninkii ilmo yahdiye ee masaajid ka istaaga laa wajadta miyaan dhahaynaa? Ilaahay kuma soo celiyo, alla waad ahay ilmahaas naftuba noo keenay miyaan dhahaynaa? Maxaa loo dhihi waayey meeshii le nabigu nin riti yahdin ayuu habaaray? Lafdiga xadiidka ku tusaya samica rajul yanshudu daallatan, waadaallatu wa addaa'icu min alxayawaan, ama addaa'icu min alinsaan waxaa la fahuwa daallun biduuni taa'in. Miyaan isfahan? Fiqiga asaga hadda ka hor shariifka ku sheegay Buluuqulmaraamka raxmatullahi tacaala calayhi, qolyaha marka ku buuqay oo waa dambe dagaalami jiray, laakiin xoogo waxaa haysay luqadaa ku yarayd wadaadahaas ama xertaa ka daba buuqday. Maxaa yeele shariifku wuxuu ahaa nin luqawi oo luqada yaqaan, carabiyada ku fiicanba wuu fahmaya. Marka daalatun waxay nas ku tahay cinda ahli luga walcarabiya fi lxayawaani addaaci, ama addaallu waa bini aadamka. Marka nahyigan bini aadam ma soo gelin wey, waa min xaythu allafd. Ama min xaythu almacnaa, ruuxa muslimka ah ee la raadinaya dhumay iyo masjidka kee karaamo weyn? Qofka muslimka karaamo weyn. Masjidkaba yaa loo dhisay? Muslimka baa loo dhisay ilahi inuu ku caabudo. Asagiiba haddaan la haynin soo in baadican dhaban la yidhahda maaha. Min xaythu almacna wa min xaythu allafdiba shariifku waa ku gar lahaa, macnuhuna waa ku saxan yahay. Masaajid waxyaaba badan oo ay ka caaganta oo laga ilaalinayaa jira. Waa inaga xadiidka Camr bn Shucayb can abi can jaddi sunan ku soo marray. Nabigu ummadda wuxuu ka reebay masaajidda in wax lagu iibiyo ama lagu kala gato, nahaa can ilbayci walibtiyaaci fi lmasaajid. Wuxuu kaloo ka reebay in baadida lagu yaahiyo ama lagu haybaariyo. Wuxuu ka reebay in shicir iyo gabay lala istaago, lagu gabyo, lagu heeso. Wuxuu diiday in la xilqeeyo jumcada ka hor, salaada jumcada, maalinka jumcada ka hor xilqa in loo fadhiisto, ummaddii safkii ay fadhiisan lahayd iyo qur'aan akhriskoodii laga mashquuliyo. Waxaasoo dhan baynu soo marray.
Xadiidkaas xadiidu Thawbaan baa baabka ku yimid, xadiidu Abidarda, xadiidu waxaa ku yimid Anas, waxaa ku yimid xadiidu Xakiim ibnu Xizaam, xadiidu Waatila ibnu Asqac, xadiid Carakawa. Ilaa 10 xadiid baa baabkan ka hadasha ku saabsan masaajidda in laga ilaaliyo yahdinta baayada, gabayada aan macno darrada ah. Haddii gabaygu gabay Ilaahay loogu helinayo uu yahay, waa dikri, asagaa dikri ah, wuu ka baxayaa gabaynimadii. Saa darteed baa nabigu Xasan u dhigi jiray kursi ama Xasan ka gebyi jiray nabigoo nool. Waaguu Cumar iyo qolya isqabteenna wuxuu yidhi iskaga leexo, Nebi Maxamed oo nool man huwa khayru minka oo joogaan ka gebyi jiray masaajidkii. Idan gabaygu hadduu gabay loogu helinayo diinka Ilaahay oo lagu ammaanayo, khayrka iyo wanaagga lagu sheegayo, wuu ka baxayaa. Intii la iska reebay kuma jiro. Xuduudda in lagu oogo, in lagu buuqo, waxaasoo dhan baa la di. Xataa nabigu wuxuu di calayhi salaatu wasalaam masjidka marka la joogo in qur-aan kor loo akhriyo, qur-aan kor loo qaado. Nabigu wuxuu yihi qur-aanka hoos u akhriya, saan la isu dhibin ama aan la isu gadminin. Ruux baa salaad tukanaya, ruux baa wardi u socda. Hadda adoo meesha xoogu subaxa wareejinaya, hadday qolyo kor cod kugu qaadaan, ma ayagaa dhegaysataa? Ma qalbigaada iyo wixii kuu saxnaabaad laynkii baad haysataa? Wixii o dhan baa kaa gadmanaya. Lama ogolo. Haddii shay lagu dhawaaqa, maxaa u khayr badnaa? Qur-aanka Ilaahay. Qur-aanka hadduu nabigu yidhi yaan laysku dhibin, hoosa loo akhriyo, kor yaan loo qaadin, hadal iyo jabaq iyo qaylo oo dhan baan la ogolay. Cilmiga iyo duruusta markaa baxaysa nabigu waa samayn jiray, kor buu u qaadan jiray, saxaabadu waa ka dhagaysan jireen, day su'aal u baadaan way weydiin jireen. Laakiin waxaa la diidan yahay markaynu wada fadhino, ina walba iskii u wardinayo, in qur-aan kor laiskugu qaado. Saa darteed annagoo hortaa tukannay ama fadhinoo wardinayna, haddii maqhribkay laba ragcadood ku dhaafo, halkaas soo istaagto ood ka sii daysa ka war, ood keligaana aamin isu tiraahdo. Warka miyaad fahanteen? Ruuxu keligii markuu tukanayo, salaadu jahriyaba ha noqotee, codka kor in loo qaado nas ku yimid ma jiraan. Keligii markuu tukanayo, salaaduba jahriye ha noqoto, maqrib iyo ceshiya fajarba ha noqoto, codka kor in loo qaado daliilkeeda aan weli ma arag, ilaa fi salaati alleyl wa qiyaami alleyl. Miyaad i fahanteen? Qiyaamuleylka markaad keligaa tahay, xoogow ummaddan aan kicinayn, Abubakar iyo Cumar iyo Bilaalna habeenku nabigu soo mar waad garanaysaa. Irfac min sawtika, adugu hoos Cumar u dhig, Abubakar kor u yar qaad. Bilaalow maxay tahay qur-aankan aad isku tuurogelin sida ulqiya saxaratu, qolyihii dadka qur-aanka saari jiray? Waa inaga soo maray Sunan Abu Daawud, waad garanaysaa. Ruux marka keligii tukanayo munfarid ah inuu qur-aanka citaaliyo kor u akhriyo, daliilkeeda baa idinka rabaa habeen dambe insha Allahu tacaala. Masaajiddaad naftan noogu keenteene, waxaan salaatuleyl ka ahayn miyaan isfahan? Cashirka caawa inta inaan ku daayaa ila quman insha Allahu tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.